Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday Hargeysa oo uu muddo ku xanuunsanaa. Cumar Carte Qaalib ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii hore ee Soomaaliya, isagoo soo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda horaantii toddobaatameyadii oo ay Soomaaliya ku biirtay ururkii Jaamacadda Carabta. Waxaa loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Warbixintan waxaa aaskiisa ka soo diray wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakulle.
Aaska qaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Hargeysa Allaha u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba marxuumka u duceeyey. Madaxweyne Biixi ayaa hadlay taariikhda Allaha u naxariistee marxuum Cumar Carte Qaalib, isaga oo ku tilmaamay haliyey mudnaa in lagu daydo oo dadka Soomaalida ah dowladnimadooda door weyn ku lahaa, islamarkaana taariikh weyn ku leh dhulka Soomaalida.
Cumar Carte Qaalib qof waloo af Soomaali ku hadlaaba uu garanaya. Dad badan oo uu waxbaray ayaa dalkan wax badan ka tala oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii Moscow loo magacaabay ee u sirkaalka hoose ee xogayaha ka ahaa safaaraddii Moscow ee uu qayba ka ahaa safiirkana, wuxuu ahaa dadkii diyaariye daraafkii Cabdirashiid uu doonayay in ciidamada ayna siiyaan. Kolkii dambena wuxuu yidhi Addis Ababa oo in badan safiir uu ka ahaa, safiirkii Addis Ababa in badan ku raagay, oo ahayd markaa colaadda ugu weyn halkii dhex taallay Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan, waxaa Soomaaliya ku hadlo oo dhan iyo Itoobiya. Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii jabiyey brotocoolkii Xabashida boqortooyadooda ee markii gaal iyo islaam iyo carabba ay u tagaan Boqor Xayla Salaase ay madaxa hoos u dhigi jiray. Ninkii yidhi uu ahaa diintayda aniga ogolay ee brotocoolkii Xayla Salaase ee 40ka sano socda jabiyey. Markii uu safaaradda ka yimid laba goor buu tartan galo. Wuxuu ahaa ninkii sameeyey xisbigii Ubax 64kii. Kolkii dambena wuxuu ahaa ninkii doorashadii kusoo baxay 68kii, 69kii. Cumar Carte wuxuu ahaa dowladdii kacaanka ee dalka ku qabsatay xoogga ee militarigu raggii uu ka maarmi waayey ee markaa ahaa aqoon-yahankii labeentii Soomaaliya oo dhan oo uu kow ku ahaa isagu. Cumar Carte xusuustiisa waxaa ugu weyn kacaankii Siyaad Barre dalka ninkii ku hanuuniyey caalamka oo dhan ee ogolaysiiyey buu ahaa, bari iyo galbeedba. Shirkii 74kii ee Afrikaya lagu qabtuu guddoomiye ku noqday Siyaad Barre ninkii keenay uu ahaa ee hogaamiyaha ka ahaa. Ninkii Jaamacadda Carabta ogolaysiiyey uu ahaa inay Soomaali ka mid noqoto.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara u soo qaatay hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu ahaa 1991kii, Allaha u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib, uu ka baahiyey warbaahinta.
Cumar markii ciidamadii jabhaduhu ay dalka soo galeen uu taliyey si xasuuqu u yaraado, dhimashadu u yaraato, si ciidamada dalka soo qabtay garashada, wuxuu yidhi ciidamada jabhadaha soo galay Somaliland SNM hubkaa loo dhiibo, SSDF na loo dhiibo gobolka leedahay Puntland, inta kale USB caydi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaa lagu wareejiyo jabhadaha, iyagaa in laga xaalin doonayo. Markaa iyaga soo wuxuu daydaayay inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii loo jeeda Caara yimid Burco laga kaxeeyo Xasakeedi Maxamed Kaanfood ka saare. Taariikhdeena qaldan ma ah.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna ka hadlay taariikhda marxuum Cumar Carte Qaalib, isaga oo sheegay in dadka Soomaalida guud ahaan uu taariikh weyn ku leeyahay marxuumku.
Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala Cumar Xaaji Cumar Carte Qaalib inuu Ilahay jannada ka waraabiyo. Waan ogay uu ka waraabinaya. Wuxuu ahaa muumin wanaagsan oo weligii aan wax qalada ku aan deelqaafka ku hadal buu ahaa. Wuxuu ahaa nin gabayaaya, af Carbeedka iyo af Soomaaliga ku gebi jiray, nin xaraka jecel buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala nin bilaa balwad buu ahaa. Weli qaadka caalamka ku waalma afka ma saarin, sigaar ma cabi jirin. Cumar horuu hana qaaday, yaruu macallin noqday, kabacdi wuxuu noqday magaalada nin diblomaata markii xornimada helay. Haddana wuxuu noqday nin MP ah oo baarlamaanka lagu doortay, haddana wasiir khaarijiyu noqday.
Gudoomiyaha xisbiga kale mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna waxa uu ka hadlay taariikhdii marxuum Cumar Carte Qaalib.
Waxaan joognaa tacsidii ama aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib oo ka mida dadka Soomaaliyeed dadka ugu taariikhda weyn. Cumar, Allah u naxariistee, oo dadkii barbaariyey waxbarashada muddo dheer buu macalin ahaa, kadibna diblomaasi buu noqday, safiir iyo shaqooyin kaloo diblomaasiyad uu soo qabtay, wasiir khaarijiyuu noqday, prime minister buu noqday. Dadka af Soomaaliya ku hadlaana taariikhdiisa way ka wada dheregsan yihiin.
Allaha u naxariistee taariikhda marxuum Cumar Carte Qaalib waxaa isaguna si kooban uga hadlay Maxamuud Cabdi Xaamud oo Nayn loo yaqaano, islamarkaana ka mid ahaa macallimiintii ugu horreeyey.
Anna Cumar Carte Qaalib, Allah yarxamu, macallin ii ahaa, iskuulkana isaga ay qoray. Xisaabtii tiila Ingiriiska waxaa laygu yidhi waad dheer tahay baa laygu yidhi, oo uulo laguma qori karo. Cumar Cartaay qoray. Markii dambena macallin buu ii noqday ilaa sheekh. Wuxuu ahaa macallin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo waxbaris wanaagsan. Waxaa u dheerayd intaa, wuxuu ahaa nin jecel nidaamka iyo wanaagga iyo tarbiyadda. Waxa xun Cumar waa ka yaqyaqsoon jiray, waa ka yaqyaqsoon jiray howlaha dawladda mooyaane. Cumar wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed buu ahaa.
Maxamed Cumar Carte, wiilka curad ee Allaha u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib, ayaa xabaasha dusheeda uga mahadnaqay guud ahaanba dadka Soomaalida ee u soo duceeyey intii aabbihii uu xanuunsanayey, iyadoo sidoo kalena uu u mahadnaqay guud ahaanba dadkii ka howlgalay qabanqaabada aaska maabihii.
Waxaan jeclahay inaan ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddigii uu saaray ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka ahaa iyo acdaadii wasiirada ee ka tirsanaa guddiga. Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland intaba aan u mahadnaqa ka soo qayb galay aaskan, ka soo qayb galay, isu soo xilqaamay ilaa saaka markii salaadii subax laga soo baxay heeganka ahaa. Aad baan ka mahad celinaya. Aniga aabbahay aabba keligay muu ahayn, laakiin waxaan ahay saaxiib.
Allaha u naxariistee shalay ayuu magaalada Hargeysa ku geeriyooday Cumar Carte Qaalib, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayey magaalada Hargeysa. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Aad buu u mahadsan yahay Khadar Maxamed Cakulle.